Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa qarax xoogan uu ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa uu ahaa mid ismidaamin ah uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa, islamarkaana ee ku qarxay isgoyska Ceelgaabta. Khasaaro iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, waxaana qaraxa lala egtay baabuur siday qaar ka mid ah ergooyinka maanta ka qaybgalaya doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Taliska booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kooban uga hadlay qaraxan xoogan oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Qoraal uu soo saaray afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan ayuu ku sheegay in qaraxa dhacay uu mid ismidaamin ahaa, kaasi uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku dhex qarxiyey dad shacab ah oo ku sugan Ceelgaabta. Qaraxa ayaa ka dhacay xilli wadada isgoyska Ceelgaabta ay xiran tahay, islamarkaana loo xiray doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ka socotay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.